Aadan suuraysan karaynin bini aadam qalbigiisa wax yar aadama aadanimo ay ku jirto, iimaan iska daa, islaamnimo iska daa, diin iska daa, insaaniya wax yar ay ku jirtaay ayaa waxaanay ka suuroobi karaan isma lihid. Haddii lagaaga sheekeeyana maba aadan rumaysateenba. Kayf ruux Ilaahay rumaysanoo aakharo rumaysanoo wax yaroo naxariisa qalbigiisa ku jirta, kayf boqolaal ruux oo muslim ah hal mar uu dab u saari karaa? Suurtagal miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Oktoobarna waa 31, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka dhacay deegaamo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, iyo ciidamada Somaliland oo qabsaday mid ka mid ah magaalooyinka Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyay aagaasi naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo isbuucan oo lagu tilmaamay inuu yahay isbuucii dhimashada, kadib markii meelo kala duwan oo caalamka ay ka dhaceen shilal aada u waaweyn oo dad fara badanna ay ku dhinteen. Meelaha adduunka ay ku dhinteen dadka boqolaalka kor u dhaafaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba sababaha ay dadkaasi ugu dhinteen oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay inuu yahay isbuucii geerida, iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo weliba qaraxyadaasi iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka waxaa laga yeelayo oo ay dowladda u sheegeen. Iyo guud ahaanba waqooyiga waddanka Etoobiya, taliyaha ciidanka kooxda TPLF-ta oo ka hadlay dagaalada socda iyo guud ahaanba waxa ay u weerarayaan ciidamada deegaanka Axmaarada, isagoo soo hadal qaaday Soomaalida iyo guud ahaanba sababaha ay haatan dagaalka ugula jiraan kooxahaasi Axmaarada ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya xuduudka Somaliland iyo Puntland ayaa sheegaya in dagaalo xoogan oo ciidamada Somaliland iyo Puntland ka kala socda ay ku dagaalamayaan aagagaasi, islamarkaana ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa saaka la wareegay degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaasi oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Wariyaal ku sugan degmadaasi ayaa soo sheegay in mar qura ay soo galeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo aada u hubeysan, waxayna ciidamadan la wareegeen xarumihii maamulka degmada iyo weliba goobihii kale ee ay joogeen ciidamada Puntland. Ciidamadii iyo weliba maamulkii degmada Boocame u qaabilsanaa degmadaasi ee maamulka Puntland ayaa ku sugan duleedka magaalada, waxa ayna labada ciidan isku hor fadhiyaan aagagaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran, islamarkaana haatan la filaya in hubka noocyadiisa kala duwan mararka qaar la isku adeegsanayo. Degmada Boocame ayaa ah magaaladii ugu weyneed ee Puntland ay gacanta ku haysay islamarkaana ay maamuleysay ee gobolka Sool ka tirsan, waxaana la qorsheynayay in dhowaan degmadaasi ay ka qabsoonto doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay ku tartamayaan ururada ka jira maamulka Puntland, halka Somaliland ay dooneyso inay doorashooyin ka qabato gobolkaasi Sool oo ay iyaguna ku tartamayaan axsaab cusub oo Somaliland soo baxaysa. Waxaana bilowday loolan cusub oo gobolkaasi Sool iyo weliba xuduudka Somaliland iyo Puntland haatan ka jira. Meelo fara badan oo ay maamulka Puntland sheegtaan ayay Somaliland gacanta ku haysaa, oo guud ahaanba gobolka Sool iyo Sanaag ayay Somaliland gacanta ku haysaa, islamarkaana ay Puntland sheegataa. Maamulka Puntland ayaan weli war rasmi ah kasoo saarin degmada Boocame ee ay saaka la wareegeen ciidamada Somaliland, lamana oga in ciidamada Somaliland degmadaasi kusii sugnaan doonaan iyo in kale, balse waxaa la ogyahay in guud ahaanba ciidamada Somaliland ay haatan bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada Puntland ee ku sugan gudaha deegaamada ay Somaliland sheeganayso ee guud ahaanba ay dooneyso inay maamulkeeda ka hirgeliso. Si kastoo haataba, Somaliland ayaa gacanta ku haysa deegaano fara badan oo gobolka Sool iyo Sanaag ka tirsan, kuwaasi oo haatan ku biiray ama guud ahaanba markii horeba ka tirsanaa maamulka Somaliland, balse ay Puntland sheeganaysay oo gacanteeda laga faramaroojiyey. Waxaana dagaalo badan oo ay dad badan ku dhinteen ay dhex mareen dowladda Somaliland iyo weliba maamulka Puntland, kuwaasi oo marar fara badan ku dagaalamay xuduudka labadaasi dhinac ee u dhexeeya, oo haatan ciidamada Somaliland wax ka yar 50 kilomitir ay u jiraan magaalada caasimada u ah maamulka Puntland ee Garowe. Waxaana weeraro fara badan oo ay soo qaadeen ciidamada Puntland ay guud ahaanba awoodi waayeen in ay dib u soo riixaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq oo kulaalaya magaalada caasimada u ah maamulkaasi Puntland ee Garowe, iyadoo Somaliland ay sheegtay in halkaasi ay tahay xuduudka rasmiga ah ee Somaliland iyo Puntland. Mararka qaarna Somaliland ay sheegtaba in xuduudku uu intaasi kasii fog yahay, balse aanay dooneynin in ay halkaasi dhaafaan ciidamada Somaliland ee haatan ku sugan deegaanka Tukaraq. Waxaa guud ahaanba laga warsugaya warar kasoo kala baxa Somaliland iyo Puntland, iyo weliba dhinaca Puntland oo laga sugayo in ay war kasoo saaraan weeraradaasi maanta ka dhacay degmada Boocame ee ciidamada Somaliland ay la wareegeen.
Haatan aan eegno magaalada Muqdisho, iyadoo maalintii saddexaad lagu jiro kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, islamarkaana khasaaraha ballaadhan ee hanti iyo nafeedba geystay, ayaa waxaa guud ahaanba dad fara badan oo magaalada Muqdisho ku dhaqan ay urkutaallo iyo weliba murugo badan ku reebtay qoysas badan oo weli la ilmeynaya dhibaatooyinkii kasoo gaadhay qaraxaasi. Qaar ayaa weli la'san ama weysan dadkoodii oo ay waayeen xitaa wax ay ka aastaan, waxaana guud ahaanba ay uurkutaallo ku noqotay dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaasi oo la yaaban maalmahan adag ee Soomaalidu ay wajahayso iyo guud ahaanba dhibaatooyinkan dabada dheeraaday ee aan laga baxaynin, una muuqda in xilligan ay marba marka ka dambeysa sii carcar qaadanayaan. Kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo weliba kooxaha kale ee waddanka kusoo qulqulaya ayaa doonaya in ay dabargooyaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalooyinka waaweyn ee dalka ku sugan, iyadoo guud ahaanba dowladda Soomaaliyana ay haatan bilowday duulaano culus iyo weliba dib u xoreyn ay doonayso inay deegaamo badan kaga qabsato kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Balse weli waxaa dhibaato badan dareemaya shacabka Soomaaliyeed oo magaalooyinkii ay haysteen dowladdu ee ay ka arriminayeen nolol u diidan iyo weliba inay shacabka Soomaaliyeed si xorriyada ku joogaan. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aalo badan oo ay ka mid tahay: maxay soo kordhinayaan deegaanada cusub ee ay dowladda Soomaaliya doonayso inay gaadho haddiiba magaalooyinkii waaweynaa ee dalku ay wajahayaan dhibaatooyin xoog badan oo tii ugu dambeysay ee qaraxa Soobe, qaraxyadii Soobe ka mid ahayd, oo dad badan ay ku dhinteen islamarkaana galaafatay nolosha dad badan oo aan waxba galabsan oo shacab ah oo noloshooda watay, haatanna qoysas badan uu gabalbaas u dhacay. Si kastoo ay haataba, waxa ay dowladda iyo weliba dadka taageersan ay ku doodayaan in haddii deegaamadaasi cusub la xoreeyo in kooxahaasi argagixisada laga suulin doono guud ahaanba khariirada Soomaaliya, taasina ay noqon doonto in laga nasto dhibaatadooda iyo sharkooda. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa magaalada Muqdisho muran badan uu ka taagan yahay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay sii wadi doonto ololaha ay ku dooneyso inay waddanka dib uga xoreyso, islamarkaana ay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ay kaga qabsato magaalooyinka ay gacanta ku hayso. Magaalada Muqdisho 20 sano ka hor ayaa kooxda argagixisada ah ee Shabaabka laga saaray, waxaana ay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed rajeynayeen in magaaladaasi ay maalin u nabad noqon doonto, balse ku dhowaad 20kaasi sano ee dowladdu ka arriminayso magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin galaaftay kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee magaaladaasi Muqdisho ku dhaqnaa. Balse haatan waxay u muuqdaan kooxahaasi argagixisada naflacariga ah inay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey ee rafashada, marka la eego qaabka ay wax u geysanayaan iyo weliba kala soco la-aanta ay haatan sida indhala-aanta u leynayaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin iyaga, kadib markii ay ku jabeen weeraradii iyo weliba goobihii colaadaha ay isku hayeen ciidamada dowladda iyo weliba dadka qoriga u qaatay in ay kooxahaasi iska difaacaan, iyadoo magaalooyin iyo weliba tuulooyin badanna ay ciidamada dowladdu ka saareen. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa marar fara badan baaqyo kala duwan u diray dowladda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedba, waxaana ay ugu baaqeen in kooxahaasi si dhaba loola dagaalamo, islamarkaana dilkoodu uu bannaan yahay oo cid walba oo la dagaalami karaysa, awoodina karaysa inay qoriga u qaadato in kooxahaasi la iska dhiciyo, ayna yihiin khawaarij islamarkaana caddaystay ama caadaystayba in ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsan, islamarkaana ciidamada Soomaaliyeed ee ay goobaha dagaalka ku hirdamayaan aan iska dhicin karaynin, balse doonaya keliya dhiig ay daadiyaan iyo weliba dad shacab ah oo ay dilaan oo meel iska jooga. Arrimahaas ayay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba culimada Soomaaliyeed ba isku raaceen haatan in dagaalkoodu uu yahay mid aan waxba la iska weydiinayn, islamarkaana ay bannaanka usoo wada baxaan shacabka Soomaaliyeed sidii la isaga dhicin lahaa kooxahaasi khawaarijta ee haatan uu gobolkoodu sii dhacayo. Dhinaca kale, isbuucan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa isbuucii geerida, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, islamarkaana dad boqolaal kor u dhaafaya ay ku dhinteen isbuucan wadamo kala duwan. Wadamada ay dadkaasi ku dhinteen waxaa ka mid ah Koonfurta Kuuriya oo ismariwaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Itaewon oo ay ku dhinteen 154 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad intaasi ka badan. Soomaaliya oo ay weeraradii argagixiso ee magaalada Muqdisho ka dhacay ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 100 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 300 dad kor u dhaafaya. Hindiya oo burburka buundada Gujarat ay ku dhinteen 134 qof, islamarkaana ay dad intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana toddobaadkan loo diiwaangeliyay inuu yahay toddobaadkii ugu dhimashada badnaa ee muddo ku dhow 50 sano soo mara dunida, oo wadamo kala duwan ay dhibaatooyinkaasi kala duwan ay ka dhacaan, dadkaasi faraha badanna ay ku dhintaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.